Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu dhambaal tacsiye u dirayaa waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland uu ka baxay Allah u naxariistee marxuum Cumar Maxamuud Nimcaale Cumar Yare oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey siyaasi roogcadaaya oo kasoo qayb qaatay qaranka Somaliland xukuumaddii madaxweyne Allah u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal, kaasoo kasoo qabtay xilal wasiirnimo oo kale ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga. Waxaa kaloo uu ahaa saraakiishii lagu aasaasay ciidanka booliska Somaliland markii ay Somaliland kala soo noqotay Soomaaliyada kale xorriyadda. Door muhiimana wuxuu ku lahaa nabadeyntii shacbiga Somaliland, waxaana lagu xasuustaa inuu ahaa dadka ay ku dheer tahay qarannimada Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii shacbiga Somaliland uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa Alla ka siiyo. Ridwaan Saleebaan Carab, Sahan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.